Dhallinyaradii ciidanka deegaanka ee maanta tababarka loogu soo gabagabeeyey santarka Afcaro, ciidankaasoo muddo hadda ilaa 8 bilooda meesha iyada uu uga socday, tababar uga socday. Ilaahay saa maaskale subxaana wa tacaala, Ilaahay nagu guuleeyey inaan barnaamijka asagaa aan bilownay uu maanta noo soo gabagaboobo, si wanaagsanne uu noogu soo gabagaboobo. Ilaahaygaasa maaskale subxaana wa tacaala. Waxaa maxadle cid kasto, ama dowladaha deriska ha noqdeen ama ha noqdo shakhsiyaad, cid kasta oo gacan ka geysateen arrinta ayada, aad baan ugu mahad celinaynaa bacdillahi subxaana wa tacaala. Waxaa mahadsan dhallinyarada u dulqaadatay inay 8 bilood ayagoo wax kasta aan u dhammaystirnayn ay haddana u dulqaataan, inay adkaysi ay u yeeshaan inay barnaamijka ayaga ayagoo deegaankooda iyo dalkooda iyo diintoodaba inay difaacaan raba u dhabar adeegay, ayagana way mahadsan yihiin. Intaa kabacdii, ciidankan asaga meesha tababarka lagu soo xidhay ma ahan ciidan loogu talagalay inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed, inuu dhibaateeyo ma ahan. Looguma talagelin in qabiil Soomaaliyeed uu waxyeelay, looguma talagelin, laakiin waxaa loogu talagalay in uu cadowga ummadda Soomaaliyeed uu naftooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba inuu ka difaaco. Saaad ogtihiin, Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, ama dowladda ha noqoto ama dadka shacabka oo is abaabuli ha noqoto, waxay ku jirtaa dagaal bay ku jirtaa. Kanna wuxuu ka mid yahay kuwaasuu qayb ka yahay. Waxaan leenahay marka cid kasta oo Soomaaliyeed inta iyadoo dullaysan ay dhiman lahayd oo nasabkeeda iyo diinteeda iyo cirdigeeda lagu xadgudbay, waa inay si sharaf leh u dhimataa iyada oo dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeedaba difaacanaysa. Waxaanan ka yeelayna marka hadda inay dhahaan Soomaali baa hadda tawxiid loo qaban hayaa. Waxaan aqbali doona maahan, horeyna amaanan aqbalin, hadda ka bacdina aqbali mayno. Waxaan leenahay marka ayagaan u nasteexaynayna, annagoo u nasteexaynayna, waxaan leenahay laba qodob kii idin roon inaga idin hor taallaa: inigoo dullaysan inaad isa soo dhiibtaan ama gacmaha anaga ku baxdaan, iyo sida sheegaya dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin inaad dadkiina iyo dalkiina u soo noqotaanoo dhibaatada ummadda aad ka daysaan.
Ayaguna annaga iyo ciidankaa la tababaray intaba waxaa mas-uul naga ah dowladda. Dowladda waxaan ka codsanaynaa daawadii ciidanka, saadkii iyo risaastii intaba inay si deg dega nagu soo gaadhsiiyaan oo ciidankaasi ay ku soo gaadhsiiyaan. Waxaan kaloon caddaynaynaa annaga odayaasha ah cabsan mayne, annagaa hor marayna ciidanka, annagaa nimanka digniin iyo wax walbaba siinayna, annagaa shacabka intay farriinta khaldan gaadhsiiyeen farriin saxa gaadhsiinayna oo xaq ah oo tii islaamka ah. Nimankaasi waxaa weeye nolol diidka ah. Islaamku nolol buu rabaaye, nolol diid ma ahee. Inaan la dagaalamayna ballanqaadkaana waan samayna. War soo mayna samaynin, soo mayna qaadin ciidamada, soo mayna qaadin.
Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, dalka nimaan lahayn iyo ninkii diliqa mooyeene derbi ruux fadhiistiya ma jira dowdar fooraraya. Dimuqraati baa laynaga dhigo, hawsha laynii diriyey. Waxba yaana deeroo dhashiya daalan soo helin, waxba yaana wiil dadeebo weyn aana soo dilin. Nin dalkiisii laga qaatay waa daar lagaa furayey. Dawac iyo dugaag baa iska miran dalka keenaaya. Dowladnimo inaan raadinaa soo danteen maaha. Galdarradu ma fiicnayn. Ninkii geedka kor u dhaafa garaankiisa ninkay gaata qabataay gugulahan ciyayow, haddaad guga u ooyeyso adigaaba lagu gaadayaa, waada garanayn. War hoy gaabso oo joog ayaa gaad lagaa qabani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.